Halkan waa dhaanka wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo lagu qasbay inuu la heshiiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Biden oo uga yeeray Muuse Biixi dalka Maraykanka. Waxaad sidoo kale daawan doontaan dowladda Turkiga oo si adag uga hadashay qarxi ka dhacay magaalada Muqdisho iyo tallaabada ay qaadayso. Warkeena ayay qayb ka tahay. Waxaad sidoo kale daawan doontaan Al-Shabaab oo weeraro lagu hoobtay ka geystay gudaha dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Laamu, xilli Kenya ay sheegayso inay halkaasi shidaal ka baarayso. Haddaba ma la dhihi karaa Al-Shabaab ayaa Kenya ka hor istaagaya damaceeda inay ku xadgudubto biyaha Soomaaliya? Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba, daawadayaal. Ku bilownay hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markan waxaa lagu qasbayaa inuu ku biiro dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana uu joojiyo qorshihiisa gooni isku taagga. Dowladda Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Joe Biden, ayaa si deg dega wuxuu uga codsaday Muuse Biixi inuu ku biiro Soomaaliya, islamarkaana uu safar ku tago dalka Maraykanka. Joe Biden ayaa faray Muuse Biixi inuu deg deg ku gaaro dalka Maraykanka si ay halkaasi ugu wada hadlaan wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda gobolada waqooyi oo ku jiro ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Kulankan ayaa waxaa loogu gogol xaarayaa sidii Somaliland ay ugu biiri lahayd Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo sanadihii lasoo dhaafay horumar dhanka dowladnimada sameyneysay. Safarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee Muuse Biixi uu ku tago dalka Maraykanka, maadaama uusan haysan baasaboor uu ku safro, wuxuuna haatan ku safrayaa baasaboorka dalka Jabuuti, isagoo sidoo kale halkaasi ay kusoo dhaweyn doonaan siyaasiyiin iyo diblomaasiyiin Soomaaliyeed si ugala hadlaan Muuse Biixi inuu iska laabo qorshihiisa gooni iskutaagga, islamarkaana uu ku biiro Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la arkayay warbaahinta iyo qaar ka mid ah madaxda falanqeeya siyaasadda Maraykanka oo baaqiyo isi soo taraya oo ku aadan sameynta xiriir cusub oo dhex mara Somaliland iyo Maraykanka, balse haatan arrintu waa ay ka bedelan tahay middaas. Waxaana la qorsheynayaa in Maraykanka uu ku qasbo Somaliland inay ku biirto Soomaaliya. Somaliland iyo Maraykanka ma ahan markii ugu horreysay oo ay si xiriira ama si kulana ay iskugu tagaan, balse ma jirin in hogaamiyaha Somaliland si deg dega looga yeero dalka Maraykanka si loogu amro inuu ku biiro Soomaaliya. Horaantii sanadkii 2008-dii bishii Janawari, madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin oo weheliyo wasiirka arrimaha dibadda ee xilligaasi Somaliland Cabdulaahi Maxamed Ducaale iyo xubno kale oo ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa lagu marti qaaday Washington. Booqashadaasi rasmiga ahayd ayaa waxa ay qaadatay maalmo, waxaana waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ay si adag ugala hadlay Somaliland inaan loo baahnayn xilligan gooni istaag iyo inay gaar isku taagto, balse loo baahan yahay inay ku biirto Jamhuuriyadda Federaalka, islamarkaana laga wada shaqeeyo. Sidoo kale waxaa lagu ciqaabi doonaa xiriirka ay la yeelatay Taiwan, kaa oo ah in markaasi uu Maraykanku aada uga xumaaday in Somaliland ay isku daydo inay kala goyso dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Dhanka kale, dowladda Turkiga ayaa waxay si adag uga hadashay qaraxii ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxayna sheegtay inay qaadayso tallaabo adag oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku garab istaagayso. Dowladda Turkiga waxay si kulul u cambaaraysay weerarkii ismiidaamintaha ee ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada 21-da Oktoobar ee degmada Waaberi, kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga lana soo marsiiyey safaaradda ay ku leeyihiin Turkida magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay in qaraxaasi uu ahaa weerar argagixiso, aadna uga xumaadeen markii ay maqleen warka sheegaya in ugu yaraan 8 qof ay ku dhinteen, dad kalena ay ku dhaawacmeen qaraxa ismiidaaminta ee ka dhacay degmada Waaberi. Si adag ayaan u cambaaraynaynaa weerarka argagixisada. Waxaan sidoo kale tacsi u diraynaa shacabka walaalaha ah iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan Allah uga rajaynaynaa naxariis kuwa naftooda ku waayay iyo caafimaad deg dega in ay helaan dadkii ku dhaawacmay qaraxa, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay dowladda Turkiga. Ugu dambeyntii, xukuumadda Ankara waxa ay sheegtay inay sii wadi doonto garab istaaga dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka ka dhanka argagixisada inay ku taageeri doonto, kaa oo loo arko mid xilligan ahmiyad weyn u leh Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika.
Dowladda Turkiga waxay ka mid tahay dowladaha sida hagar la-aaneed u taageera Soomaaliya, iyadoon wax shuruuda ku xirin taageerada ay siinayso Soomaaliya, waxaana Muqdisho iyo dalkaasi Turkiga ay ku tababartaa ciidamo kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka, kuwaas oo ay ku jiraan unugyada caanka sida Gorgor iyo sidoo kale Haramcad. Labadaas unug oo si weyn u tababaran islamarkaana u qalabaysan, mushaarkooda iyo qalabayntoodana ay bixiso xukuumadda Ankara, ayaa waxay yihiin kuwa sida weyn ay u adeegsato dowladda federaalka Soomaaliya markii ay jiraan howlgallo. Al-Shabaab markan waxay kordhisay dagaalka ay ku wado dalka Kenya. Waxay si gaara u beegsanaysaa gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan Laamu, xilli ay sheegayso dalkaas Kenya inay shidaal ka baarayso xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya, kadib warkii kasoo baxay maxkamadda caalamiga ICJ. Waxaa muuqanayay muuqaalo ay baahisay warbaahinta Kenya oo laga arkayay wasiirka tamarta oo ballan qaaday in ay sameyn doonaan baaritaan shidaalna ay ka baari doonaan gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan shirkadda Eni ay shidaalkaasi baari doonto. Balse Al-Shabaab ayaa weeraro joogtaa gobolkaasi ka geysanaya, taasoo ku qasabtay xubnaha ajaanibta iyo dadka kale ee halkaasi shidaal ka baaraya inay isaga cararaan. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa mar kale weerar geystay, khasaare isugu jira dhimasho dhaawac waxay ka geysteen deegaan u dhow magaalada Laamu ee gobolka Waqooyi Bari dalkaasi Kenya. Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay weerareen deegaanka kaabiga ku haya magaalada Mibeti ee istaraatiijiga ee duleedka magaalada Laamu, islamarkaana ay gubeen guryo ay deganaayeen saraakiil ka tirsan Kenya iyo sidoo kale kuwa ay shacab lahaayeen balse Kenyaatiya. Waxaa sidoo kale la sheegay in weerarkaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac. War lagu qoray warbaahinta Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in mas-uuliyadda weerarkaas ay iyaku leeyihiin, iyagoo qiray inay gubeen guryo ku yaala tuulada ay weerarka ka fuliyeen, sidoo kale ay qaateen agabyo kala duwan oo ay ku jiraan saanad military. Al-Shabaab sidoo kale waxay ku faaneen inay sii wadi doonaan howlgalkooda ka dhanka Kenya. Waxay si gaara u sheegeen inay ka caroodeen tallaabada ay doonayso Kenya inay shidaal kaga baarto gobolkaas. Dhinaca kale, warbaahinta gaarka loo leeyahay ee ka howlgasha dalka Kenya ayaa waxa ay sheegtay in ku-xigeenka saraakiil ciidan ay xaqiijiyeen weerarkaasi in lagu dilay, iyagoo sheegay in la gubay guryo ay ku noolaayeen dad rayida. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa kordhay weerarada Al-Shabaab ee deegaanada hoostaga magaalada Laamu, xilli dowladda Kenya ay sheegayso inay heegan gelisay ciidankeeda sanadka horaantiisa. Sidoo kale taasi waxay muujisay sii socoshada qulqulatooyinka dalkaasi ka socda, xilli dalku uu ballan qaaday inuu kor u qaadi doono shaqooyinkiisa ku aadan dhanka shidaalka. Dowladda federaalkana waxa ay ballan qaaday inaysan soo dhaweyn doonin waxa ay ugu yeertay ku-tagrifalka Kenya ay ku dooneyso inay ku carqaladeyso dalka iyo dowladnimada, taasina muhiim ay u tahay guud ahaan shacabka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale dowladda federaalka ay caddaysay in mowqifkoodu yahay in kor loo qaado shaqooyinka laga maarmaanka u ah dalka iyo dowladnimada. Waxay sidoo kale xoojin doontaa dowladda federaalka in laga wada shaqeyn doono qorshaha horumarinta qaranka, taas oo muhiimad u leh dalka iyo dowladnimada. Soomaaliya oo dhowr sano dowlad la-aaneed haatan waxay muujinaysaa soo kabasho deg dega, dowlad dhisid iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha iyo militarigu inay aada u dhismayaan, taas oo qayb ka noqon doonta jiritaanka dalkan. Dowladaha Turkiga, Mareykanka iyo Ruushka waxay taageero u muujiyeen dowladda federaalka saacadihii lasoo dhaafay, taa oo muujinaysa in dhaqsaba ay wax isbedeleen, maadaama Muuse Biixi looga yeeray dalka Mareykanka si loogu waaniyo inuu ku laabto dowladda federaalka, islamarkaana uu ka baxo qorshihiisa gooni iskutaagga xilligan, maadaama aysan jirin dal keligiis istaagi karaa. Somaliland oo gobollo kooban ka kooban iyada dhan, haddana keligeed inay sheegato madax banaani waxaan la aqbali karin, ayay horey ugu sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka. Taasina waa midda haatan soo dedejisay in lala yimaado qorshe ka duwan kii hore. Somaliland haddii Soomaaliya loo soo celiyo, waxay ka dhigan tahay in gobolada waqooyiga ay noqon doonaan kuwa ugu nabdoon islamarkaana horumarka sameeya. Dadka qaar ayaa waxay fahamsan yihiin in howlgal haddii laga soo bilaabo waqooyiga Soomaaliya Al-Shabaab looga adkaan karo, islamarkaana looga bixi karo adeegsiga ciidamada shisheeye. Soomaaliya marar badan ayay ku celcelisay inaysan aqbali doonin in ciidanka Midowga Afrika ay sii joogaan Soomaaliya. Taasina waa mid dadejinaysa in dowladda federaalka ay la timaado tallaabooyin kale oo ay saaxiib kala dhiganayso wadamo kala duwan oo ay ku jiraan Mareykanka, Ingiriiska, Ruushka iyo sidoo kale dowladda Turkiga oo ah tan ugu badan ee ciidamada tababarta. Marka laga soo tago ciidamada Turkiga oo ah kuwa ugu badan ee tababarka Soomaaliya Qaata. Haddana waxaa jira dalal dhowra oo taageera ciidanka Soomaaliya. Talyaaniga iyo Ingiriiska ayaa xeryo kala duwan ku leh Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo Baydhabo. Mareykanku wuxuu ku leeyahay xeryo tababar Puntland, Galmudug, sidoo kale wuxuu ku leeyahay Jubbaland, waxa uuna Koonfur Galbeed kaga leeyahay xerada Balidoogle, taa uu ku tababaro ciidanka ugu badan ee kumaandowska Danab, kuwa uu fuliya howlgallada qorsheysan. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.